Waayo wareer ayaa ku dhacaaya. Marka Qur-aanku wuxuu nooga sheekeeyey dadku hamigooda inuu qaarna ku eg yahay adduunyadan inay wax u maleeyeen oo iyada ay degeen, qaarna dadku waxay fahmeen adduunyadan inay tahay meel laga sii socdo in wax laga qabsado, kadibna meel aan dhammaad lahayn natiijo looga gaaro inay tahay. Saasaa Qur-aanku wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah man yaquulu fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunya, qof dhahaaya adduunyo isii, Ilaahu adduun la isii, wax kale kuma daraayo, adduunyuu raba, hamigiisa iyo fikirkiisu waa adduunyo, shaqada uu qabanaayo kulli waxay ku dhammaanaysaa seed adduunyo u heshaa. Kaas marka waxaa la yidhi nasiib ma leh. Kuwa kale la ammaanay Ilahi wuxuu yidhi waxaa ka mid a dadka kuwa dhahaaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasana, labada isku darsanaaya. Marka qaybta hore ee khudbada waxay ku saabsanayd Qur-aanku sida uga hadlay oo ugu soo celceliyey man kaana yuriidu thawaaba addunya fa cinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira, man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha, qofkii raba adduun iyo dhalaalkeeda waan siinaynaa, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, intii aan rabna ayaan ka siinaa qofkii adduunyo raba. Qaybtaas waan soo tilmaannay. Qaybta waxaan soo qaadanay dadka wanaagsan oo adduunyadan yacni Ilaahay wax ku siiyo wanaagna raba, laakiin hamigooda uu yahay Ilaahay agtiisa inay wax ka helaan. Kaasaana fiican marka in layswacdiyo oo adduunyo ku dhaaftay ood weyday inaadan u arkin inay wax weyn ku dhaafay. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna ma weynaysid, wuxuusan Ilaahay kuu qorina ma helaysid. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wuxuu Ilaahay kuu furo oo naxariisa waad helaysaa, wuxuu Ilaahay kaa celiyana ma helaysid. Taas miday ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay isbuucan sida warbaahinta caalamka aad ka aragteen, maalmo markay joogaanba kuwa aan yacni jeclayn muslimiinta horumarkooda iyo muslimiinta kobaca ay kobcaayaan iyo sida ay u soo badanayaan, markay wax ay meel ka soo galaan waayaanba meel muslimiintu ay aad u jecel yihiin oo xasaas ah ayay muslimiinta ka taabanayaan. Shakhsiyadda rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo muslimiinta yacni uga dhigan nafsadooda xataa rasuulka kala horreeya, oo Ilaahay uu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum, ayay kolba marka ama kartoon ha ka soo sawireen ama wax ka sheegeene ayay soo gelinayaan. Hadda waxaa u dambeeyey marka xisbigan xukuma waddankan Hindiya mid ka mid ah oo karaahiyo iyo nacayb uu diinta u qabo ayuu nabiga sala allahu caleyh wasalam aflagaadeeyey oo wax uu ka sheegay. Kaasna ninkaasna wuxuu ka mid ahaa masaajid Hindiya ku yaalla oo taariikhi ah oo muslimiintu muddo dheer ay meesha ka dhisteen, dadkii dumiyey iyuu ku jiray. Wuxuu soo socdaba maanta xisbul xaakimka ayuu qeyb ka yahay. Markaasa wuxuu keenay marka inuu sidaas yeelo oo uu nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu caayo, aflagaadeeyo, wax ka sheego. Muslimiinta caalamka marka yani waxay u bixiyeen jumcahan oo ay ku baaqayaan in dareen muujin la sameeyo oo dadkaasi la yidhaahdo meesha aad taabanaysaan meel la taabta ma aha, ciddii isku taabatana adduunkana way ku khasaartaa, aakharana way ku khasaaraysaa. Oo hadda waxay sameeyeen dowladaha Khaliijka qaarkood ayagoo mahadsan isla markii ay arrintaasi dhegaysteen ama.